Haahey.
Haye.
Xaabsatoy kabadeey, xadhig ma reebay, allaw belis xilkeed qariyey.
Haye, haye, haye.
Bardanehey awaariyo buu ku dhabiyo baxsan deeqaay maceelkii bulaalaad ka tiim.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan ku nabad barisanay, alxamdulilah, caasimadda gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, halkaasoo aan isleenahay insha Allah aad muuqaal aad u qurux badan idinka soo diyaarsan.
Adiga ifka kuugu jecel oyaanay ku arki weyn. Dhegaha erayada xunina way howdaan ee oran oyaanay ku maqli weyn.
Ugu dambeyn saaxiibay, halkan iga dambeysa ayaan ka qureecan doonaa. Waan ka xumahay saaka, aad baan uga xumay weliba inay muqmadii saaka ay dhaaftay.
Meesha saaka muqmadii baa naga hor dhammaatay.
Haye.
Maadaamay muqmadii naga hor dhammaatay, beer baan isla dhacaynaa iyo ciir ciir wada socota.
Maciira meesha taal lama ogin.
Maya, innaga ciirta keenayna meesha.
Inamari, inamari, inamari.
Marka ina geli.
Inamari, inamari, inamari.
Walaal soo fiicni.
Geeda hoobe.
Dafaruurta iyo sida waatan
Sida hoob la dhilay dhaabankaaga.
Iyadoon weli
Iyadoon weli bislan. Waxaan hadda u soconaa taariikhan in badan dhagaha ka maqli jirnay, laakiin saakaanu isleenahay xaqiiqadeeda soo taabta. Halkaa waxaa socda Farxaan iyo wariye sare. Farxaan, kaale bal.
Garawo.
Waa bakaala hadda. Maxaa tiri, maxaa tiri saaka?
Saaka waxaan soo booqannay hashii garawahayd, eedadeen waa eedadeen.
Haye.
Waxay moodayaan dadku inaan booqanayno cid kale.
Warukaada, haye, haye.
Annaga waxaan booqanaynaa qabriga eedadeen.
Haye.
Allaha u naxariistee.
Haye.
Islaan qaali ahayd eedda Garawo.
Maxaa saa dulqaad badan oo af gaaban bay ahayd.
Haa, islaan caanag badan, sharaf leh, dulqaad leh, tixgelin laba ahayd.
Haye.
Sida aan xogo ku helana, raalliya u ahayd odaygeedo waaba iska helo jaro Garawo. Garawo.
Saaka xaqiiqada soo taabsananaa.
Xaqadan soo taabananaa, sax.
In badan bay sheeko nagu ahayd.
Aad iyo aad.
Marka dhul aad u barwaaqaa baan soconnaa, beer ka mid a beeraha ay ku taallo uu qabrigeedu ku yaallo halkaasa. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii ay ku aasnayd hashi Garawo. Soo dhowo, magacaha?
Xamdi Cabdullahi Cabdi.
Haye.
Waxaan ku magac dheeray Xamdi Garow.
Xamdi Garow. Waa hasha lagu magac daree?
Waa lagu magac daray, meeshaan u hordegay.
Haye.
Mee qablahan la dhaha Garow.
Sax.
Yaan u hordegay.
Hashan taariikhdeeda ilaa yaraantanadii waxay iyadu aan maqalno. Anu waagood waxaa moo jira iska sheeko caadiya, laakiin maxay ku muteysatay magacan iyo in la aaso oo sidan loo dee dadku mararka qaar kamida dhacaysa in la yidhahdo hal baa la aasay moogta. Marka maxay ku muteysatay leedahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hashan haddaan taarikhdeeda ka sheekeeyo, kolley annaga way naga qari horreysay, laakiin taarikhda waanu haynaa.
Sax.
Marka hashan waqti waxaa jirta ay foolatay oo hore. Markay foolatay, xoolo markay foolanayaan way yar lumaanoo waa la soo celiyaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi hashan ninka Ilahay wuxuu yidhi meeshay ku dhasho unbaa laga soo celin, meeshay ku dhasho unbaa laga soo celin buu yidhi.
Haye.
Laakiin intaa ina dhalin lama soo celinayo. Beel codaadeed baa jirtay, sida Soomaalidu marmar bay meel isku yar ma garanaysaa.
Isku dhici jireen.
Rag badan oo 40 nin ayuu u diyaariyey ninkii hashi.
Haye.
Qalabkeediina wuu u diyaariyey wixii lagu ilaalin lahaa.
Haye.
Markay dhashayna ha la qaada baa la yidhi, la qaadi maayo buu yidhi, ma garatay? Ilaa ilmaheedu iskii u kaco. Hashaas waxay ku filayd raggaa la jooga oo dhan, marba waxaa loo lis jiray koox.
Haye.
Muddo intaa dhan bay ahayd inta ilmuhu kacayo. Waa taqaanaa dee Soomaali bay hatiin kulley geel inta ku kacaan ay ku soconayaan.
Si fiican. Sax.
Taariikhda koobaad waa taa.
Haye.
Ta labaad waxaa weeye, waxaa jirtay hal laga bixiyey, hal iyadoo ay dhashay oo gabadh laga bixiyey baa jiray.
Sax.
Marka Soomaalidu markay aroortiisu timaaday qaraabada tahay, aqalaa la dhisan jiray, aqal Soomaaliya.
Haye.
Marka hashu marka ay sida geela oo kale inay olisho rabto ay reento, reen baa la yidhaha.
Sax.
Ma ayn reemi jirine, ii bay dhihi jirtay. Marka gariirkeeda u maqlay. Marka ninkii hasha bixiyey ee yaradkaa qaraabada xaal usoo hoyday, isagoo reerkii baa isku horleeyihiin, aqalku saa uga egay foodda.
Haye.
Marka wuxuu yidhi hasha la kiciyey, dhaxanta lagu kiciyey, mina Garawaa hadda isagoo xalay uu bixiyey.
Haye.
Maba una odhan adu waad bixiso, yarad baad u bixisee, iskaga tago oo dee hawlaha kala qabso.
Waa gartay.
Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi mar haddii saaka ina Garow anoo joogaba dhaxanta lagu kiciyey, hadda kadibna wax ka daran baa lagu samayn, ee idinkana xilihiinni, anigana xoolahaygi. Sidaas halkaa gabadhii ninkii wuu ku furay.
Haye.
Taariikhday ku jirtaa.
Markuu ilmuhu gaajoodo xigsinta gaadhana geelu wuu kacaa.
Haye.
Iyadu laakiin ma kacaynin, dhinacay u banaynaysa. Waad fahmaysaa? Waa taariikhda saddexaad.
Sax.
Waxaa weeye markaa hashu meeshii ilaa iyo waktigaa taariikhda markii waktigeedu galay geel oo karandoonada ayaa hashu waktiga ku dhacay. Geel oo karandoonada ayuu ku dhacay. Geel wuxuu socday karan iyo xaggaa Bulaala uu ka soo fulay, Bulaala ka soo fulay. Ceel Bulaala malaha waad maqasheen.
Bullaala kan ku yaalla si fiican baan garanaa. Sax.
Marka waxaa weeye
Hashu waa hal taariikh, hal taariikh dheer leh.
Hala gowraca baa la yidhi, lama gowracayo buuri.
Wuu diiday ninkii lahaa.
Wuu diiday, lama gowracayo buuri. Ina garowo bir garowo bir Bir la saari maayo buuri.
Bir la saari maayo.
Haddaan layla aasin oon layla kanfinma intaasay xiliga yihiin. Walaalkii waa u yeedhay walaalkii, markaasna wuxuu ugu jawaabay haddaadan adna kanfin ama aadan anxin anigana intaasay iga tahay. Markaa hashi waxaa lagu kanfay laba kabdood. Kabadda ma taqaanaa? Kabadda waxa la yidhaha ma taqaanaa kabad?
Kabdada.
Haa.
Waxay noqonaysaa kabdada ma aqaane.
Kabadda waxaa la yidhaahaa harara maydhaxdeena galoolkeena laga sameeyaa. Waa hadiya dhaqankii gabdhaha lagu la riri jiray. Waa ka la yidhaaho geesi geelkeena iyo gabadha diirtaa galoo loogu daahaa. Haahey. Haabsatoy kabadeey xadhig ma reebay allaw belis xilkeed qariyey. Waa la istaagaa, waxaa loo xidhaa waxa la yidhahaa udbaha. Waa hadiya dhaqankii. Xeedhaa la socota. Alaabtaasoo kale waxaa la socota dhiga la soo caseeyey. Yaana kusii fogaanin.
Marka taasaa lagu
Taasaa lagu kanfay oo looga dhigay. Kafar ma jirin waagaa, wax kaloon baa wax lagu kanfi jiray. Markaas sidaa daraaddeed taariikhdaas way fara badan tahay. Gabadhii laga bixiyeyna sidii baa lagu furay. Marka halkii waa lagu qaraabo waayey, gabadhii waa ku reer weeday. Marka
Hadda waxaa ii sheegtay geed ay hashu daaqi jirtay in meeshan ku yaallo. Bal geeyna tus horta. Bal geeyna.
Geedka waxaan kugu soo dhaweynayaa marka geel marka abaartu dhacdo. Geed waxaa jira uu daaqamadi waa kaa wey garas baa la yidhaha.
Garaska.
Waa adag yahay. Waa kayd ku galaa. Geedkaa waxaa la yidhahaa garas. Garas baa geedkaa la yidhaahaa. Markii abaartu dhacdo yuu geelu daaqaa. Dadkii hore laftiisu midho uu ka baxa. Markii abaaruhu jireen raashin la beeran jirin.
Waa gartay.
Waa la karsan jiray. Dabka aad loogu dayn jiray.
Garaska horta waxaan maqli jiray. Wuxuu muga karin ma garasbaa?
Wakaa dabka aad loogu jiray 2 maalmood ayaa la karin jiray. Taas waa garaska.
Waa garaskii.
Geedka labaad ee uu soo raaco, geedka labaad ee soo raaca garaska waxa weeyaan Hashu cuni jirtay.
Hashu cuni jirtay.
Waa geedkaas. Waxa weeyaan geedkaas, geedkaana uu cunaa geelu. Geedkaas weeyaan geedka ku soo abaar baxo kaa ku dhafan surad baa la yidhaha.
Surad.
Haa. Kaana waxaa la yidhaha meegaag.
Meegaag.
Haa. Isagu wuxuu fiilaa markay abaarta tahay. Ma garatay? Suradku xitaa dawo kaluu leeyahay. Kuraga yar markay Haa, geed dawo weeyaan marka hanjafka laga gooyo ciyaalka.
Geela dawo.
Ee inta la jajabiyo oo god lagu rido ayaa lagu umiyaa. Wuxuu kabtan iminka la yidhaha ikfash baa ku dhashay irbadeeya ayuu ikfashka dawo ka yahay.
Kanaaba la marinba.
Kanaa la marinba.
Maasha.
Taariikho kaloo badan oo geedahana waanu ku haynaa.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Sidaa daraaddeed aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinkana waa idinla dardaarmayaa.
Maasha
Maadaama dhalinyaro waddanka usoo kacdo waxbaratay aad tihiin.
Si fiican.
Waddanka daacad u ahaada.
Insha Allah.
Corruption wax la yidhaha iska ilaaliya.
Corruption.
Haa.
Kamada soo gaadhay.
Corruption ama musanaa boqol waxbaa jira. Xubin baad haysaan wax kasta corruption buu leeyahay. Sidaa daraaddeed yaa isbedelo badanna way dhaceen.
Maasha Allah.
Cadaalad waxa la yidhaha ka shaqeeya. Waxaa la yidhi dadku waa saddex. Ku kuleeg iyo ku kaa weyn iyo ku kaa yar.
Dadku waa saddexba.
Saddexdaa. Ka kuleeg ad waxaad u baahan tahay wuu baahan yahay. Waa wiilashaa yar oo kale. Ka kaa weynna waalidkaa wuxuu u baahan yahay buu u baahan yahay. Ka kaa yar ilmahaaga wuxuu u baahan yahay yuu u baahan yahay. Bal aad u daraasadee nin aqoon labaatan maskaxdaada dib ugu noqo.
Wala iyo bila aqoon baa xaaji ku biirisay.
Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaan aad uga yaabaa mataqaanaa meesha hashu ay ku aasan tahay. Sidoo kale dad baa ku aasan. Waa iyadana waa quburo un dad badan baa ku aasan.
Haa, halkan saa u qabo.
Dad badan baa ku aasan.
Xitaa qabiilka halkan dega ee hadda dega uga dambeeyey. Dee dadku hadday qabaala markay arkaan waa un lagu daray ruux hadduu reer meel soo dego oo xabaal u dhowdahay eedhade waa un lagu dari.
Marka dee hashii baa dadka lagu darayba.
Waa lagu daray. Waa kan markii reeru kaftamayaan la yidhaaho.
Allahu naxariisto.
Qoladii aastayna waxaa ka doqonsan doqon bay ahayn, waxaa ka doqonsan kuwa dadka ku daray marka la iskaftamaya wey.
Marka la kaftamayo markaas.
Saa daraaddeed aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay sida maarata aad noogu sharaxda quruxda badan. Khayr badan waan ku rajeynaa. Waxaan hadda ku sugannahay tuuladii Garawo. Ninka odayga ahaa inoo sharaxaya taariikhda hashiibaa wuxuu na yidhi niman yahow aan caana idin siiyo. Waa sidii lagu yaqaanay dhaqanka iyo hidaha. Sulle uma, sulle uma. Salaamu calaykum. Fiicantihiin? Alxamdulillah. Wariye sare haye.
Aad baan u dhowahay, waan mahadsantahay Nuurow.
Haye.
Imika halahan aynu u jeednaa.
Geel baynu hadda la kulannay kale.
Geelan Geelan waxaad maqashay beel hebel Soomaal, ree hebel iyo reero badan oo isu faanfaanaya.
Aad.
Iminka beeshan waa beeshii Garawo. Halahan waa Haa, waa beel waa intan qayb kalaa jirto oo xitaa iminka buuraha dabadooda ku nool.
Waa intii ka soo hadhay?
Marka waxa casriga ee iminka sii dheer waxay tahay hataa geelan hadduu lumo si gaara iyaga waxa lambarkiibaa ugu qoran oo waad helaysaan ama waa lagu soo wacayaa.
Lambarkii 09 baa ku qoran.
09 68. Marka si gaara iyaga hadday xitaa lumaan lama waayiyo, waayo waa beel reer Garawe ah.
Oo beel sharaf leh.
Waa beel sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeed qayb ka.
Maasha Allah, haddaad listay waa fresh.
Waa fresh, haddaan lisay.
Hasha magaceeda ka listay?
Hash Hodan baa la yidhaha.
Hodan.
Waa geelan dhan iyaa dhashay.
Walle.
Waa geelan dhan waa dirkeedii.
Haye. Ninkii odayga ahaa uu sharfan yahay, wuuna soo kaxeeyey gurigiisii, buu nagu maamuusay sidii dhaqanka iyo Soomaalidu ahaa. Si tolnimo weliba dee. Aad baan kaaga mahad celinaa. Hasha waxaa tiri waa hashii ay ka soo tafirmeen geelaaga oo dhanba.
Haa hey.
Maasha, magaceed?
Hodan baa la yidhaha.
Hodan. Waa caano fresha.
Hooya, caanahan.
Idhib. Allahu akbar, caano fresha. Waa markii koowaad aan caano fresha cabo. Bismillaah.
Asxaabtaadana u jib.
Wallahi waa kulul yihiin wallah. Haye, haye, haye.
Bardaney awaariyo buu ku dhabiyo baxsan deeqaay maceelkii bulaalaad ka timid ya.
Caano freesha oo kulul oo diiran. Ku dhufo.
Aad iyo aad. Haddaad Mataqaanaay horay u maqashay caano fresha, annagaa naloo soo lisay caano fresha.
Ka dhici baa ka dhici. Waxaa laga lisay beel.
Weliba waxaan joognaa hee magaaladii Garawe ahayd. Waxaan dhex joognaa hashi Garawe ahayd.
Tafiirteedii.
Tafiirteedii, qabiilkeedii waa geelani, waa qabiilkoodii.
Allalalalalalala, waa ku tegey wallahi. Waa caana cab ninkani, wallahi waa caana cab ninkani. Caana cab weyn bayna helay. Haye, aa ma ninka hal saaci waa 10.
Caano geel baan ku koray.
Macaan bay tahay, haysaga kay dhigin qadhaa.
Sidoo kale Dhagax Buur waxay nasiib u yeelatay inay isku xidho gobollada deegaanka Soomaalida. Gaarigan yadan ayaa wuxuu socdaa magaalada Garbo. Kaa xaggaa taagan saaka Shiraa wuxuu ka soo baxay 1-dii habeenimo Shilaabo. Waxaa taagan Qabri Dahar, Goday iyo ilaa iyo Buuhoodle. Magaaladan waa magaalo lagana quraacdo lagana qadeeyo. Arrintaasina waxay u heshay nasiib maadaama Shishigo u jirta 170 kilomitir. Waa goob nasasho, waxayna kulmaysaa gobollada dhexe oo dhan. Marka dadyo kala duwan baa halkan isugu yimaada, kana quraacda kana qadeeya. Cabdullaahi Xuseen hadda waa darawalka gaarigaa wada. Wuxuu u socdaa Garbo, wuxuuna ka yimid magaalada Shishiga. Intee leeg baa loo socdaa Garbo ilaa iyo Shishiga?
Garba ilaa Shiga dee waddadu waa iska raf, waa sidaad ogtahay oo laami maaha hadde.
Xaggana markaa raf baa la marayaa.
Waa raf waddadu markaad burqad ka leexato.
Marka burqada Haye.
weeyaan, haa. Marka muddo dheer bay kugu qaadanaysaa.
Meesha waxaan sheegaynaa inay baabuurta kulmiso.
Kolba sidaa u socotaba Dhagax Buur soo maaha? Dhagax Buur. Dhagax Buur aad iyo aad bay u fiican tahay Dhagax Buur. Waayo meel Laga qureecdo, laga qadeeyo, baabuurta gobolladoo dhan ba kulmiso weeyaan.
Waa meel laga qureecdo lagana qadeeyo.
Baabuurta traastikaa baa isugu timaada. Mar walba annagu subax kastoonu soo baxno waan nimaadnaa Dhagax Buur. Marka dee waa meesha ee la isugu yimaado weeyaan.
Waaba santarkii dee. Qaarna way ka qadayaan, qaarna way
Iyo noqonaysaa qaarna way ka qadayaan, qaarna way ka qureecdaan.
Okay. Nimankan dhalinyarada hadda waxay u socdaan magaaladii Garba ahayd. Goormada ku dambeysay Garba hadda?
Garbaani 2 cisho ka hor bay ugu dambeysay.
Oo Jishiga ka timaadeen hadda?
Jishigaan ka imid.
Garbaan u socotaan. Dhagax Buur ka warrama jawigeeda.
Dhagax Buur jawigoodu waa innaga alka asta waan wadanaa.
Waa si innaga.
Si innaga weeyaan weliba.
Haye.
Halkaas.
Haye.
Oka.
Magaalada marka quraac iyo qadi iyo wax maad ka cuntaan mise waxba ka sahay iyo waxba laga qaataa?
Maya, magaaladu waa magaalo isku xidha magaalooyinka, maxaan ku dhahay, deegaanka oo dhan. Waa magaalo ay gawaaridu kusoo degaan kana baxaan. Xaggan baa laga cunteeyaa, laga qadeeyaa, laga quraacdaa.
Aad iyo aad.
Marka magaaladan waa magaalo aad qadiimi u ah.
Maasha Allah.
Taariikh weynna leh. Saasay tahay waa magaalo, maxaan ku dhahay, taariikh ku fadhida oo kaas.
Magaca adiga?
Aniga Cabdinuur baa la dhahaa.
Cabdinuur, barasho wanaagsan. Aniga Nuur baa la dhahdaa. Adigana?
Anna saaxiib Cadda la dhahaa.
Cadde, ma Garba ku dhalatay? Iyadoo ilka cas tahay be waxba lagu moodaa.
Haa, Garba Niyo reer Dhagax Buur baa tahay baa lagu dhahaa, mise reer Qabdaar baa tahay, laakiin reer Garbaan unahay, Garbaan ku dhashay.
Garbo. Marka beeshan waxay noqonaysaa dekadda labaad ee Maasha Allah.
Dekadda labaad weeyaan.
Macaan bay tahay.
Halkan waxay la taagan wariye Shucayb. Shucayb, horta marka koowaad waa salaaman tahay, kusoo dhowow channelkayga Nuuraani. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye Nuur.
Gobolladii deegaanka oo dhan qaarna way ka qureecdaan, qaarna way ka qadayaan magaalada Dhagax Buur. Reer Dhagax Buurka arrintaasi ka ganacsi ahaan iyo isku xidhka bulshada iyo isdhexgalka iyo arrintaa bal ka waran.
Horta waa runtaa, waa barkulan halkan aynu joogno ama goobtan aynu taagannahay, gaar ahaan goobtan Waxay uga dhigan tahay ganacsigay qayb weyn ka qaadataa in ay isugu yimaadaan baabuurta kala duwan, safarada kala duwan ay isugu yimaadaan. Ganacsigay qaybta ugu muhiimsan ganacsigay ka qaadataa. Sidoo kale
Oo waa laga qureecan, waa laga qaban, kharash magaalada soo galaya.
Kharash baa magaalada soo Waa dekad qallalan baa la dhihi karaa.
Income iyo out ba.
Marka, sababta ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn ay haysataa waa inay il dhaqaale ay tahay ama il dakhli oo magaaladu leedahay.
Maasha Allah. Maxaad u malayn baskaa hoos socdaa hadda xaguu socdaa baskaa talow?
Baskan ugu yaraan Wardheer, Qabridahar, ama Goday, labada saddexdaa midun buu socdaa.
Midunbu intaa u socdaa.
Ah, midunbu intaa.
Hadda saasuu magaalada kaga baxay.
Ah, saasuu Wuu fulay.
Wuu qureecday ka dhigan tahay, wuu qureecday. Wuu fulay kaasi.
Wuu fulay, ah, wuu fulay.
Ugu yaraan waa 100 qof baa saaran ama 200 oo qof. Wow.
Inkastay arrimaha traafiga tahay oonan haddana gelayn, laakiin waxaa jira buuq badan baa jira oo waa la buuxiyaa.
Waa la buuxiyaa.
Marka bulshadana
Marka halkii marba waxaa laga yaabaa Dhagax Buur 500 oo qof inay ka qureecdo.
Iskakay dhigin qadhaa macaan bay tahay, haysaga kay dhigin qadhaa indhaha.
Allah u naxariistee, ayadii Garawaad saaka boqoteen baa lagu yidhi.
Haa, saaka Garawaan u tagnay.
Garawo ayadii sama taqaanaa?
Akhba walle.
Ayadii weeyaan Garawo.
Haye.
Hasha Garawo waa ayadii. Allah u naxariisto. Weliba waxaan jeclaan lahaa saaka intaan kitaab Qur'aana qaato inaan ugu yaraan laba juz ku soo akhriyo ayadii. Haa, anaa ka farcana Garawo, aniga dhashayba. Waa anigu ayadii.
Waray haye.
Ayadii Garawo, Allah u naxariisto. Saaka ayayo waxay ahayd inaad ikaxaysaan. Qur'aan ma ku soo akhrideen? Hal faatax ma soo marteen?
Aad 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 fataxay lama dhigi karaba.
Bas dee.
Waa ya.
Ken.
Ay.
Gabadha jus macalqacda cuntaa ama garowga magaalada Dhagaxbur cuntaa, foosha laguma dhibo, toos bay sooga dhalaysaa, maasha Allah, si degan.
Si degan oo
iyadaa iska dhalinba haye hadda qabo.
Ninkaan wax badan mafaasiya wuu qoslayaa.
Ah, Sayid ii waran. Waxaan leeyahay haddaan hadli lahaa baashan garaawo ku daayda soo dhigan baan dhihi lahaa.
Macaan bay tahay, haysaga kay dhigin qadhaa indhaha.